إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mowduuceenna maantay waxaan kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxyaalo ku saabsan macrikatu shahawaat, shahwadan binu aadamka waxyaalaha naftiisu ay u soo jiidayso iyo waxyaalaha asaaska u ah qaybo ka mid ayaan tadaruqaynaa insha Allahu tacaala. Macrikada ama dagaalka qofku uu kula jiro shahwada waxaa ka mid a carabka shahwadiisa, indhaha shahwadooda, dhegaha shahwadooda, caloosha iyo xubinka taranka oo farjiga ah. Intuba waa shahwaad keeni kara qofku inuu ku dhaco khatar ee adduunkiisa iyo aakhiradiisaba baabi'in karta haddii uusan ilaalin oo maaragtay muxuu ahaa uusan dabdin oo maaragtay muxuu aha waxyaalaha dhibaatada u keenayo uusan ka ilaalin. Mowduuca marka aan tadaruqaynaa wuxuu noqon doonaa macrikatu shahwati nafsi, nafta shahwadeeda guud ahaan, gaar ahaan caloosha iyo maqalka iyo aragga. Saddexdaas insha Allahu tacaala ayaan wuxuun ka dul istaagi doona wixii Ilaahay ka garansiiyo. Nafta shahwadeeda, naftu waxay ku jirtaa dhexdeeda dagaal shar iyo khayr ah oo qarsoon oo aan la arki karin. Qofka gudihiisa ama nafsadiisa ayaa dagaalkaas ka socda. Dagaalkaasi waa dagaal qarsoon oo aamusan. Naftu ina nafsa la amaaratu bisuu. Naftu waxa weeye tadaafuc ayay ku jirtaa shar iyo khayra. Mar waxa weeye dhinaca khayrka ayaa jiidanaya, marna dhinaca sharka iyo hawada iyo waxyaalahaas ayaa jiidanaya. Marka waa waxyaalahaas, marka waxyaalaha mawduucu ku saabsan yahay macrikatu shahwa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka isagoo arrintaa inuu ka hadlaya wuxuu leeyahay oo inoo sheegaya xikmadda loo jideeyey soonka. Soonka maxaa loo jideeyey? Maxaa loogu talagalay soonka? Soonka waxaa loo jideeyey nafta in lagu tarbiyeeyo oo nafta laftigeeda lagu edbiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dad yahow mu'miniinta ahi, waxaa laydinku farad yeelay soom ayaa laydinku farad yeelay sidii ummadihii idinka idinka horreeyey muslimiinta ahaaba loogu farad yeelay. Maxay tahay xigmadda marka soomka laydinku farad yeelay? Lacallakum tattaquun, waa in Ilaahay aan ka cabsanno. Nafta markii laga ilaaliyo oo laga joojiyo cuniddii iyo cabbitaankii iyo galmadii iyo waxaa marka laga joojiyo nafta oo laga soomiyo, naftu way hoggaansamaysaa, kuma dhiiranayso xumaantii. Waxa weeye way ku hoggaansamaysaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kugu hoggaansamaysaa. Wax badan oo khayr ah oo marka aad sooman tahay bisha Ramadaanka aadan hore u samayn jirin baad samaynaysaa. Maxay tahay sababtu? Midda koowaad, shayaadiintii maradadaheed waa lagaa xiray. Midda labaadna, nafta markaad cabbitaankii iyo cunitaankiiba aad ka soomisay, naftu way ku addeecaysaa, way kuu hoggaansamaysaa. Oo waxa weeye wax badan oo khayra ama qur'aana ama adikriya ama xus Ilaahay ama wanaaga ayay ama sadaqa ayay samaynaysaa. Laakiin haddii nafta layska sii daayo oo cabbitaanka iyo cunidda lagu sii daayo oo ay taraf gasho, haddii naftu waxa weeye maarata raaxadaas iyo maaragtay waxyaalahaas ayay u iilanaysaa, wax badan oo khayra ayay ilaaweysaa. Ayib, Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Qofkii ka baqa Ilaahay hor istaagiisa subxaanahu wa tacaala, waa maalinta qiyaamada, qof walba isagoo qaawan oo cagacad oo sidii Ilaahay subxana u abuuray ah ayuu Alle hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Laa shaka maalintaasina qof walba waa maalin ay wada sugaysa wey. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa man khaafa maqaama rabbihi, qof ka baqay, qofkii ka cabsada Alle hor istaagiisa, waa qiyaamada eh, wanaha nafsa cani ilhawaa, naftana ka reebay hawaadkee hawada iyo shahwaadkeeda, waxa ay jeceshahay ee aan khayrka ahayn. Naftu wax badan oo shara ayay jeceshahay oo ay maaragtay muxuu aha jeceshahay in lagu sii daayo. Ilaahay subxana marka saasuu leeyahay: fa ina aljannata hiya alma'waa, gurigiisu iyo makaankiisu wuxuu noqonayaa jannada. Nafta marka in hawada laga ilaaliyo oo sharka laga ilaaliyo.
Oo maaragtay qofku naftiisa uu xakamayo oo xumaanta uu ka ilaaliyo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amray uu nafta ku ilaaliyo, wuxuu ka reeban uu ka reebo, qofkaasi jannuu ku mutaysanaya. Maxaa yeelay waa macaasida wey. Wannafsu daaciyatun ila alcisyaani, waa tuulaha Ibnu Qayim. Naftu waxay ugu yeeraysaa qofka macaasi. Indhihii waxay fiirinayaan eegmadii, waxbay eegayaan, xumaantii bay eegayaan, way rabaan inay eegaan. Dhegtu waxay rabtaa inay maqasho xantii iyo wixii iyo laqwigii. Qaarkood heesaa lagu ibtilay iyo muusig, soo maa? Carabkii wuxuu rabaa maantan inuu hadlo, ma dadka marka la xamanayo waa u macaansanaya, soo ma? Qaarkood waxaaba laga yaabaa, nacuudu billaah, inay shahwatul maaragtay muxuu farji inay u geyso meel xaaraana inuu ku dhaco oo adduun ku adduun iyo aakhiro seego, soo ma? Waxaas oo dhan marka waa shahawaad loo baahanya qofku inuu dagaal la galo oo qofku maaragta uu xakameeyo naftiisa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay guri qofkii naftiisa maarata hawadeeda la dagaalamo oo ka reeba, Ilaahay hor istaagiisana ka baqa maalinta qiyaame, wuxuu maaragtay Ilahay hor subxaanahu wa tacaala hor istaaga ka baqa, janno ayuu gurigiisu noqonaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aayad kale maaragtay: walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illaah. Hawada ha raacin oo markaa jidka Ilaahay ay kaa lumiso. Ilahay isagoo la hadlaya Nebiyullaahi Daawuud ayuu wuxuu yidhi: yaa Daawuud innaa jacalnaaka khaliifa. Nebi Daawuudo, waxaanu kaa yeelnay dhulka khaliif baanu kaaga yeelnay, ma garanaysaa? Faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka xaqa kula xukun, walaa tattabic ilhawaa, hawadana ha raacin, fayudilaka can sabiili illaah, Ilahay jidkiisa uu kaa lumiyey. Nebiyullaahi Daawuud baa sidaas la leeyahay oo nebi Ilaahaya. Innagu marka xaggee joognay? Khitaabku innagu inala hadlayaa oo waxaa nafteenna waxaa la rabaa inaynaan hawadeeda raacin oo nafteenna aan xakamayno oo aan ilaalino wey. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahay: ina nafsa la amaaratu bisuu ilaa man raxima rabbi. Naftu waa mid xumaanta iyo macaasida inay raacdo jecel oo samayso oo u saaxiiba oo maaragtay jecel, ilaa man raxima rabbi. Nabiyullahi Yuusuf markuu maaragtay ka hadlayay waatuu lahaa: wamaa ubari'u nafsi, naftayda ma beriyeelayo, ina nafsa la amaaratu bisuu. Naftu marka waa mid xumaanta iyo macaasida jecel oo raacda oo ku dhiiran wey, soo ma? Qof Ilahay ka badbaadiye mooye, ma garanaysa, ilaa man raxima rabbi, qof Ilahay u naxariista mooyaane. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, ila aakhiri alaayaat. Aayaadkaas iyo aayado kale oo fara badan ba waxay ka hadlayaan in nafta la xakamayo oo laga ilaaliyo meelaha xunxun iyo mafaasidda, hadday tahay wax qofka adduunkiisa halligaya iyo wax aakhiradiisa halligaya. Maxaa yeelay diinteennu wax walba oo adduunkeenna inoo hagaajinaya, aakhiradeenna inoo hagaajinaya waa inoo sheegtay, wax laga tegey ma jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih waxufat innaaru bishahwaat, rawaahu Muslim. Xadiiskaasuu soo saaray Muslim. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku hareeraysan oo lagu hareereeyey waxa ay naftu neceb tahay. Naftu maxay neceb tahay? Hadda soom baan soomannahay, waa gaajaysannahay, soo ma? Cabbitaanka iyo cuniddii, naftu cabbitaan bay rabtaa, waxay rabtaa cabbitaanka loo sii daayo, cunidda in loo sii daayo. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa wuxuuna ku amray bishaan Ramadaan inaannu soonno oo nagu waajibiyey oo cabbitaanka iyo cunidda iyo galmadaba aan ka soonno maalintii, soo ma? Naftu laakiin waa doonaysaa, laakiin waa cibaado. Sidoo kale naftu waxay rabtaa waxyaalo badan inay iska seexato, cibaadadii ka seexato, maalkii waxay rabtaa inay ku bakaysho, haysato. Waxay rabtaa maaragtay muxuu ahaa xilliga waad aragteen salaadaha loo soo kacayo, salaadda fajarku kaliya, salaatuleylka, biyihii waa qabow yihiin, hurdadu waa macaan tahay, soo maa? Waxyaalahaasi marka nafta makaarihu wey, laakiin waa waxyaalaha jannada lagu mutaysanayo. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: salluu bileyli wannaasu niyaam. War tukada xilliga maaragtay salaatuleylka tukada, dadku xilliga ay hurdaan, xilliga hurdada loo macaansanayo. Qofka maaragtay salaatuleyl u soo kaca, tadkhulu maaragtay muxuu aha jannada ayaad ku gelaysaa si nabadgelya la'aana. Marka waxaa weeye sidaas oo kale wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam: naartana waxaa ku hareeraysan waxay naftu jeceshahay. Naarta maxaa ku hareeraysan? Waxaa ku hareeraysan naftu waxay jeceshahay, waa xumaanta, zinada naftu waa jeceshahay, muusikadii, heesaha, bakhaylnimada, maaragtay muxuu ahaa waxyaalo badan adduunka qofku maaragtay damca kasiirka, waxyaalaha faraha badan, kasalka qofka cibaadada inuu maaragtay muxuu ka seexdo ama ka mashquulo ama iska maantana waxaa arkaysaa qof subaxdii inta meel fadhiistay maantana farkudirir iyo qiila waqaala iyo waxaa la yidhi ayaad arkaysaa maanta dhan ka hadlaya oo ku mashquulsan baad arkaysaa. Qofkaasi marka waxa weeye wakhtigiisii oo dhan wuxuu ku luminayaa adduunkiisi iyo aakhiradiisii qiila waqaala. Waxaana xaqiiqo ah qofkaasi inuu adduun iyo aakhire khasaaray weeye hadduusan shahwada carabka la dagaalamin. Sidoo kale midba midna waa dhegaysanayaa, maantana dhegihiibu ku dhegaysanaya, asna waa khasaaraya, soo ma? Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof ka mida maantana inuu indhihiisa inuu ku eegayo xumaan oo mawaaqicda ibaaxiga iyo meelaha xunxun inuu ku eegayo, ama musalsalaad muxarama oo haween qaawan iyo dad been sheegayo gaalo ah oo maaragtay filimaad iyo aflaam Laga yaabo maaragtay zino inay fidinayaan ama jaraa'im iyo qatli ayay fidinayaan ama khiyaana caa'iliya, waxaa maantana inuu daawanaya laga yaaba ku adduun iyo aakhira seego wey. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye qofku marka waxa inuu naftiisa waxa ay jeceshahayna maaragtay oo khayrka oo maarata aan khayrka ahayn waa inuu ka ilaaliyo, waxa ay neceb tahay oo naftu dhibsanayso oo maaragtay cibaadaadka iyo wanaaggana waa inuu nafta uu ku riixo oo ku tarbiyeeyo wey, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaaro raadinimadiisa iyo jannadiisa. Waxaan u soo tadaruqaynaa marka shahwada caloosha. Shahwada caloosha waa midda hadda innagu aynu soomannahay oo cuniddii iyo cabbitaankii caloosha waynu ka soomannahay, ma shahwatul akli maaragtay washurb waynu ka soomannahay bisha Ramadaan. Marka waa waxyaalaha ugu weyn oo qofku uu la dagaalamayo, adoo arkaya raashinkii xalaasha ahaa Ilaahay kuu xalaaleeyey baadan cuni karin, cunitaankii iyo cabiddii Ilaahay kuu xalaaleeyey maalintii. Marka sidaas ayaa wuxuu Ilaahay inuu ku sharciyeeyey inaan soonka uu jebiyo shahwada maaragtay noocaasa, inuu jebiyo soonku, oo qofka muslimka ahi maalintii cabbitaanka iyo cunidda inuu ka soomo ayaa Ilaahayna ku cibaadaystay. Marka nafta ayaa lagu tarbiyaynayaa iyo qalbiga si Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ugu hoggaansato. Walidaalika ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badnihi, bixasbi ibnu aadam luqaymaatun yuqimna sulbahu. Rawahu Tirmidi. Wuxuu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, binu aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Weel la buuxiyo oo calooshiisa ka shar badan binu aadamku ma buuxiyo. Waxaa ku filan buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam luqmado. Luqmado waa afgashi, dhowr afgashi oo uu dhabarkiisa ku toosinayo si uu cibaadada iyo khayrka ugu xoogsado. Intaasaa ku filan. Waa garanaysaan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofku calooshiisa saddex buu qaybinayaa: qayb raashinka ah, qayb muxuu ahaa cabitaanka ah iyo qayb hawada ah. Intaasi wixii ka badan xadgudub bay noqonaysaa iyo israaf. Ma garanaysaa? Ilahi wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba, laakiin israaf ha samaynina. Oo caloosha haddaad buuxiso oo meesha loogu talagalay ee cabbitaanka iyo hawada aad raashin ka buuxiso, israaf baad samaysay. Marka israafka noocaasa lama ogolee, ictidaal baa waa markii muxuu ahaa Ilaahay subxaana cuntada la cunayo. Marka caloosha waxaa ka mid ah shahwada caloosha aan la dagaalamayno, calooshaada inaadan wax xaaraana gelin, waxaad cunayso inay yihiin xalaal. Hadday wax kasta aad iska cunto ama wax kasta oo maala intaad qaadato aad cunto caloosha geliso, haddee waxa weeye calooshaada naar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga aarsanaya. Ilaahay waad garanaysaan aayadda Qur-aankeeda markuu ka hadlayey dadka maalka xaaraantaa cuna inay naarta gelayaan oo calooshooda naar gelayso. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira. Dadka cunaya maalka agoonta, dadka cunaya dulmina ku cunaya iyo xaqdarro, oo calooshooda maal agoomeed oo dulmi iyo xaqdarro ku cunaya, soo ma garanaysa? Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda naar bay gelinayaan, naar bay cunayaan, wasayaslowna saciiran, naarta saciirana geli doonaan. Idan caloosha waxa aad gelinayso ama waxaad cabbayso ama cunayso waa inuu xalaal yahay. Hadduusan xalaal ahayn, dee waxa weeye naar baad ku gelaysaa. Maalka xaaraan tahay, ama maal agoomeed ha noqdo ama ribe ha noqdo ama mid maaragtay qish iyo xaaraam ku yidhi ha noqdo ama mid maalkii dadweynahoo aad boobtay ha noqdo. Ayadan waxaa la caadaystay qof markii mas-uul laga dhigo oo dowladda meel loo dhiibo, maalkii ummadda ayuu muxuu urursanayaa, guryuu ku dhisanayaa, baabuur buu ku gadanayaa, bangiyuu ku shubanayaa, Nairobi buu dabaqya kaga dhisanaya. Yaa kuu banneeyey maalka ummadda? Mushaharka aad leedahay wax ka badan laguma oggola. Haddii aad muxuu ahaa aad saa yeeli weydid, waxaad noqonaysaa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma baad noqonaysaa, dadka maalka ummadda dulmiga ku cunaya. Marka dadka u shaqaynaya dowladda ama hay-adaha ama mas-uuliyiinta ama maamulaya maaragtay hay-aadka khayriga ahi aad ha u taxadareen ummadda muslimiinta xoolaheeda, aad ha uga taxadareen oo calooshooda iyo naftooda ha ka ilaaliyeen ummadda xoolaheeda, dadka madaxda ah iyo dadka mas-uuliyiinta oo Ilaahay mas-uuliyiinta ka dhigayba. Marka arrintaa khatarta ugu badan waxa weeye inaad calooshaada intaad xaaraan cunto aad naar ku gasho weeye. Sidoo kale shahwatu samci, ayadana dhegaha shahwadooda, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aad. Maqalka iyo qalbiga iyo aragga intaba waa la isweydiinaya. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa la isweydiinaya. Dhegta maxaad ku maqashay? Isha maxaad ku aragtay? Qalbiga maxaad ku qabatay? Qiyaamo waa la isweydiinaya. Walidaalika ayaa waxaa la rabaa ishaada waxaad ku eegayso inaad iska fiiriso, ishaada waxaad ku eegayso, dhegtaada waxaad ku maqlayso inaad iska fiiriso. Soo ma arkaysid?
Waxaa ka mid a waxyaalaha la rabo dhagaha in laga ilaaliyo xanta iyo diradirada iyo beenta iyo maaragtay heesaha muusikada muxaramta ayaa ka mid ah. Sidee baan marka isaga ilaalin karaa bisha Ramadaan maqalka shahwada maqalka sidee isaga ilaalin karaa? Kow waxa weeye waa inaan soo xaadirino qalbigeenna Ilahay inuuna arkayo subxaanahu wa tacaala oona maqlayo. Waa inaan maaragtay, maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy: ina samca walbasara walfu'aad. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la isweydiin doonaa. Aayadda Qur-aanka waa tay ahayd: alladii yaraaka xiina taquum. Waa Alla waa midka ku arkaya marka aad maxay aad qumaysid. In Allaha macana wa huwa macakum aynamaa kuntum. Soo ma? Waa inaan ka fogaana waxyaalahaas. Marka sidoo kale waa inuu qof ka fogaado meelaha fadhiyada xanta iyo diradirada iyo waxyaalahaas, waa inuu ka fogaado. Haddii kalena inuu ugu naseexiyo mawduuca in la bedelo oo maaragtay ama meeshuu isaga tago, ma garanaysa. Waxyaalahaas ayaa maaragtay ka mid a. Maxay Nabigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow lismut. Qofkii Allah iyo rasuulka Allah rumeeyey iyo maalinta aakhiro, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Maxaa keenaya marka haddii aad khayr ku hadasho, hadda ummaddii khayr bay kaa maqlaysaa, haddii kalena sharki baad ka haysatay. Sidoo kale waxaa la mida qof khayr ku hadlay inaad dhegaysato, mid shar ku hadlayana inaad ka tagto oo dhagahaaga aad ka xirato oo aad ka dhaqaaqdo. Walidaalika salafu saalix markay maqlaan heesaha dhagaha ayay qabsan jireen iyo muusikada markay maqlaan labada dhagood bay faraha gelin jireen, orod bayna ku dhaafi jireen. Maanta waxaa loo baahan yahay, dad badan waxaad arkaysaa nin mootuu kiraysanaya, muusig baa u daaran, bas buu raacaya, muusig baa u daaran, lacag buu siinaya. Marka adiga munkarkii baad dacminaysaa. Maxaa kuu diiday inaad tidhahdo baska adeer muusiga demi, ama tagsiga aad kiraysan heesiyo muusiga demi? Hadduu kaa diidana waa ka degaysaa, waa dhib yarta, ma ku raacayaad leedahay ilaa aad damiso, waa dhib yarta, waa ku khasban yahay. Mootada aad raacayso oo muusigu u daaran yahay, adigu lacag baad ka bixisay, soo maaha? Waxaad leedahay adeer dami dami, hadduu kaa diido soo maaha kuma raacayo, waa ku khasban yahay. Marka adigu maalkaagi baa waxaad u adeegsanaysaa sharki inaad ku yarayso, laakiin adigoo lacag bixiya yaa dhaga muusigaaga waxaa arkaysaa waxaa ku dhacaya maaragtay muusig baa dhagaha ku dhacaya, ama gaarigii ama tagsigii ama mootadii ama wixii la mida. Taasina waa qofka dacful iimaan weeye, qofka inuu munkarkii iska raalli isagoo xataa raalli ka ahayn qalbiga inuusan odhan karin war waxaan iga demi, oo laga yaabo in qofka ama ka xishoonayo ama magaranaysa saas oo kale. Dayib, nabigu calayh salaatu wasalaam, walidaalika waxaa la rabaa qofka inuu ku bedesho qur-aanka, inuu dhegaysto wacdiga, adkaarta, khayraadka inuu dhegaystaa loo baahan yahay oo taa ku bedelo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca dacaamahu sharaabahu. Qofkii aan ka tegin hadalka qowlu zuurka, hadalka xunoo dembiga ah, iyo inuu hadalkaasi waxaas ku camal falo, Ilaahay wax dana kama leh maaragtay inuu ka tago cabitaankiisa iyo cunidiisa. Maxaa yeelay marba hadduusan carabkii iyo dhegihiisii ilaalinaynin, wuxuu rabo ku hadlayo, wuxuu rabo dhegaysanayo, Ilaahay wax dana kama leh raashinkan uu ka tegey iyo cabitaankuu ka tegey, ma garanaysa. Marka qof waxaa la rabaa hadduu sooman yahay inuu iska ilaaliyo dhegihiisa, inuu ilaaliyo carabkiisana ilaaliyo, ishiisana uu ilaaliyo ayaa loo baahan. Waxaan usii gudbaynaa shahwada aragga iyadana, ilaa macrikatu shahwaat shahwa bay ahayd ciwaanku ahaa, dagaalka shahwada lala gelayo iyo bisha Ramadaan sida la rabo nafta in loogu tarbiyeeyo. Aragga ayadana waxa weeye qofka waxaa la rabaa markuu sooman yahay inuu ishiisa ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay jawaarixda la isweydiin doono ayay ka manto. Ilaahay uu inay leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Marka isha waa la isweydiin doonaa qiyaamada. Marka ishaada waxaad ku eegaysid ayadana iska fiiri. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, ragga mu'miniintahay indhahooda ha laabeeno, haweenka ajaanibta indhaha ka laabeen iyo maaragtay ziinadooda iyo maxaasintooda. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi haweenka mu'minaadka markuu la hadlayo: qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Haweenka mu'minaadkaahina indhahooda ha laabeen oo ragga ajaanibta ha ka laabeen, xubnahooda tarankana ha ilaashideen. Saasoo kale ayaa raggana la yidhi. Maxaa looga jeedaa? Ishu waa bariidu zina. Ishu haddaad sii dayso oo ay ku dhacdo meel maaragtay maxaasin ku dhacdo oo haween ajnebiya, qalbigay u gudbinaysaa. Qalbigana waxa weeye maaragtay muxuu ahaa waa tarjumaya maskaxdii. Markaas waxaa qalbigii usii gudbinaya xubinkii taranka. Qofkii wuxuu ku fekerayaa maxay? Shahwuu ku fekerayaa. Waxaa laga yaaba shahwadiisa inay kacdo oo meel maaragtay ay gaarsiiso inuu xumaan ku dhaco ama xumaan ku fekero, ama qalbigiisii intuu khayr ku fekeri lahaa xumaan uu ku fekero. In badanna nadradaasi ama eegmadaasi dad badan bay mahaalig iyo masaa'ib badan ka tuurtay oo zina ku riday oo xumaan ku riday. Qise waxaa jirta nin mu'adin ahaa oo hadda ka hor wuxuu arkay gabar nasaaro ah oo maaragtay aad u qurux badan. Markaasuu maaragtay wuxuu yidhi gabadhii Gabadhaasaan doonayaa. Gabadhii waxay tihi, de anigu nasaaraan, adna muslim baa tahay. Wuxuu yidhi, maya, waxaan samaynayaa marka isma geynay tidhi, maaragtay, ima guursan kartid. Maya, wuxuu yidhi, adiga diintaadan kula soo gelayaa. Waad garanaysaa qisada, qiso dheer bay ahayd macruufa. Kadibna waxaa la yidhaahdaa ninkii sidii uu diinta kaga baxay, khamruu cabbay, wuxuuna ku dhintay asagoo maaragtay nasaaro ah, khamrana cabbay. Waxaa keenay ninkaasi waa araggiisa. Araggiisa ayuu maxay gabar qaawan oo maaragtay muxuu maxaasinteedii yacni maaragtay ay muuqdaan oo gaalo ah oo nasaaro ah ayaa ishiisa ku dhacday, qalbigiisii bay soo jiidatay. Kadibna waxay noqotay inuu raaco oo maaragtay naftiisii adduun iyo aakhiraba uu u halaago wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcaynaani tasniyaani wa zinaahuma Nadr. Labada indhood way zinaystaan, zinadooduna waa eegmada, eegmada inay wax eegaan weeye. Oo macnaha waxa weeye indhaha haddaad sii dayso oo wax haween ajnabi oo muxaramkaa ah aad ku sii dayso maxaasinteeda, eegmadaasi waa bariidu zina. Indhuhu horta waa zinaysanayaan oo eegmadaasi waa zino, mase ma garanaysaa? Waa zino wey. Eegmada aad eegtayna waxa weeye aad eegtay indhuhu ay zinaysanayaan, intaas keliya bimujarad aad eegtay haween ajnabi kaa ah jirkeeda oo maaragtay maxaarimteeda aad eegtay, meelaha muxaramka kaa aad ka eegtay oo eegmadaasi maskaxdaada iyo qalbigaaga ay gashay, waa zinaysatay. Nebigu waa tuula xadiiska calayhi salaatu wasalaam, binu aadanka kasta wuu qaadanayaa nasiibkiisa zinada, labada indhoodna waxa weeye zinadoodu waa eegmada. Marka eegmadu waa waxa ugu daray, khaasatan buldaantan aan joogno hadda innagu oo dhulka muslimiinta iyo gaaladu isku dhex nool yihiin, dhib badan baa ka taagan. Waddada markaad marayso waxaad arkaysaa haween qaawan oo gaalo ah oo hortaadii socota ama kaa soo horbaxaysa oo qaawan. Dayib, iyagu waa gaalo oo iyagu hadde maaragtay hadda qaawanaantan usuushii islaamka waa ka horrayso, dee waa gaalo, laakiin innagi waa ku dambaabaynaa, innagi waa dhibaato, waa ku dambaabaynaa, aad iyo aad baynu ugu dambaabaynaa. Ma garanaysaa? Social media had gelaysaa adoo laga yaabo inaad is leedahay bal mawduuc raadi ama maaragtay Facebooka ama maalsana, waxaa kaa hor imanaya oo lagu soo daynaya muxaramaad, waxyaala aan naftu jeclaysanoo muxaramaada ayaa isha ku dhacaysa. Soo ma waa sidaas? Dadku qaarkood waxay bilaabeen in xataa ku xayeysiiyaan haweenka, inay ku xayeysiiyaan haweenka, inay ku xayeysiiyaan dharka iyo maaragtay dacaayaad iyo iyagu ku raadinayo waxyaalahaasoo dhan. Marka waxa weeye waa nooc zinada ka mid a. Qofka muslimkaa inuu is ilaaliyo uu loo baahan yahay, uu naftiisana aad iyo aad intii suurtagalah uu uga ilaaliyo, maxaa yeelay waa arrin khatara oo nafteeda leh. See marka isaga ilaalin karaa shahwadaas maaragtay aragga? Waxaan isaga ilaalin karaa, midda koowaad waxa weeye qofku inuu soo xaadirsado Ilahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala, oo isha marka uu fiirinayo meel ku fiirinayo ku xadayo, Alle waa arkaya. Ilahay wuxuu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Alle wuxuu ogyahay ishu waxay khiyaantay oo xaday, aragga ku xaday, iyo waxay laabtu qarinayso. Isha adigu aad ku xadday aragga, Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaagu daalacanaya, wuuna ogyahay. Ma garanaysa? Hadday ishu marka hore qalad kaaga dhacdo, marka hore dhib malid, laakiin mar labaadka ha raacinin, ha sii eegin, ka jeenso. Dee ishaadu ku dhacdo ka jeenso oo maaragtay isha ha la sii raaci. Sidoo kale isha inaan laabno oo mar walba waxyaalaha noocaasa indhaha aan ka laabno. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan ka fogaanno meelaha fitanta ay ka iman karto, sida waddooyinka iyo meelaha xunxun, meelaha maaragtay websaytyada ibaaxiga ah, waxyaalaha maarata musalsalaadka naagaha maaragtay faasiqiinta ah oo riwaayadaha iyo waxaa dhigaya filimada, waxyaalahaas oo dhan. Runtii anigu maba garan karaba maanta qofka suu isaga ilaalin karo. Waxaad arkaysaa idaacadihii iyo akhbaartii, naag waxaa warkii soo jeedinaysa madax qaawan oo laab qaawan ayaa warkii soo jeedinaysa. Aljaziira oo kale hadda markaa daawanaysa, runtii waa wax lala yaabo wa yacni waddan islaama weeye, idaacadda iyaga iskale, waxay heli karaan gabdho xijaaban inay maaragtay muxuu ahaa ay akhbaarta soo daayaan. Waa musiibo, waa fitna. Waxay muslimiinta ku fidnaynayaan akhbaartii waxa sii daynaya naaga qaaqaawan. Haadii musiiba. Marka inaad isaga tagto idaacaddaas oo dhan iyo warkeeda Aljaziira naagtaa qaawan darteed ayaa daruuri noqonaysa. Maxaa yeelay inaad war dhegaysato iyo inaad naag qaawan ay indhahaagu ku dhacaan laabteeda iyo qalbigeedii, dee waxaa weyn oo dembi oo kabiire ah in naag qaawan indhahaagu ay ku dhacaan, naag madax laab qaawan oo weji qaawan oo maaragtay halkaa war daldalaysa. Marka warka waxaa ka muhiimsan naftaada iyo aakhirada inaad badbaadsato. Marka inaad kaba tagtaa fiican oo aadan daawan, maxaa yeelay waa musiibo, runtii musiibo wey. Wax walba maanta meel walba waa la soo geliyey, ma garanaysa? Waxaa ka mid a waxyaalaha looga badbaadi karo isha In wakhtiga lagu buuxiyo daaco Ilaahay lagu buuxiyo oo jadwal aad samaysato, wakhtigaa kugu qorshaysa mar adduunyada ka shaqaysanayso, aakhiradaada, cibaadadaada, khayrka, wanaagga, isha maarata si waxaad wax khayra isha ay u qabato, masaajidka iyo meelaha khayrkana aad u badnaato markaad firaaqa leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ducada, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka barido inuu ishaada uu ka sarfiyo xumaanta iyo macaasida, inaad Ilaahay ka barido subxaanahu wa tacaala, inaad xusuusato aharta ay leedahay xaaraamta iyo maaragtay in la eego waxyaalaha asarka xaaraamta ah, dhibaatada ay leedahay in la eego, iyadana inaad xusuusato iyo dhibaatada ka ratibma karta ayaa iyadana rabaa inaad xusuusato. Ayib, sidoo kale iyadana maaragtay waxaa la rabaa iyadana qofka saa'imka ah inuu la dagaalamo maarata sida uu la dagaalamayo cabitaanka iyo cunitaanka saacado maaragtay dhaadheer uu uga istaagayo naftiisa, inuu ishiisana ilaaliyo oo maaragtay, maxaa yeelay isha inay soonkiisa fasahaadaysaaba laga yaabaa. Nebigu waa tuula calayh salatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri walcamalu bih falaysa lilahi xaaja min an yadaca طcaamahu sharaabahu. Qofkii maaragtay aan ka tegin hadalka xun laqwiga ah iyo maaragtay zuurka, Ilaahay wax dana kamale inuu cabitaanka marka ka tago cunidii iyo cabitaanka. Mar haddaad cunidii cabitaanka aad ka tagtay, hadda ilaali ishaada iyo carabkaada iyo dhegtaadana ilaali, ilaali oo wax soonkaaga fasahaadinaya ka ilaali. Miraha marka qofku haddii uu arrintaas sameeyo, muxuu ka guranayaa? Hadduu ishiisa ilaaliyo, wuxuu ka guranayaa qalbigiisa Ilaahay nuur buu gelinayaa, ruuxdiisana waxa weeye ruux saafiya noqonaysa, cibaadadana xoog buu u helayaa, iimaankiisana macaan buu ka helayaa. Afartaa waxyaalood buu wuxuu ka helayaa haddii uu ishiisa ilaaliyo, afartaa waxyaalood buu helaya. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: qadu lbasar yuurathu lqalbi nuuran wa ishraaqa. Isha oo la laabaa qalbiga waxay dhaxal siisaa nuur iyo iftiin bay dhaxal siisaa, ma garanaysa? Saas wey. Marka sidee baan uga guulaysan karaa dagaalka marka ah isha iyo eegmadeeda? Sidee baan maarata uga guulaysan karaa? Inaan marka hore aan ognahay Ilaahay inuuna arkayo waxaan qarsannay iyo waxaan daahirsannayba, inaan ka fogaanno meelaha fitnada, sida meelaha xunxun, musalsalaadka, filimada, cayaartooyda qaawanoo ummadda lagu ibtileeyey. Waxay ka mid tahay fitnada. Nin dabagaab qaba oo gaal ah oo cawradiisi muuqato ayaa la daawanaya, dhallinyaradani lagu ibtileeyey. Hor yaa kuu banneeyey gaalkan dabagaabka qabee qaawan ee bowdadu muuqato inaad daawato? Yaa kuu banneeyey? Cid kuu bannaysa male, waad ku dambaabaysa. Ninkan cawradiisii baa muuqata, ma garata, isagoo gaala banooni ciyaaraya. Laakiin dembiga ugu inaad galaysa horta waxa weeye cawradan aad daawanayso, bowdadiisa waa cawro, waa yaa kuu banneeyey? Marka ma bannaano ciyaartooydan gaalada ah ee la daawanayo ee qaqaawan, waxa weye isha in laga laabo weeye, waa dembi weeye. Waxaa ka mid ah qofku sidoo kale maaragtay inuu indhihiisa ka laabo meelaha qiila waqaala iyo fadhikudirrada. Sidoo kale TikTokga, waxyaalaha aan bannaanayn ee sharciga ku bannaanayn ee fasaadkana waa inuu ka fogaado wey. Ilaahi subxaana wa tacaala marka Qur-aanka in badan buu kaga hadlay, nusuus iyo adilo ayaana maaragtay soo qaadanaynaa oo aan in badanna hore u sheegayna, qaarna uga soconayna. Waxaa ka mid ah inuu Ilahay yidhi: yaclamu khayrata alcyuni wa tukhfi suduur. Ishaada haddaad sii dayso oo aad istidhaahdo laguma arkayo oo aad ku xaddo, Ilaahay muxuu leeyahay? Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ishu waxay khiyaantay Alla waa og yahay, waxa laabtu qarinaysana waa og yahay. Marka waxaad qarsatay iyo waxa aad siraystay Ilahay og yahay. Maanta waxaa dhacda da'yarta intay qol qol galaan, isku soo xiraan oo mobaylka intay galaan websaytyada qaarkood, maantana inay saa u daawanayaan wax fuxshi iyo xumaan ah oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, naftuna maaragtay ay diidayso, wadnuhuna uu ruuxanayo, oo iyagoo binu aadamka ku dhuumanaya. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Binu aadamkay ka dhuumanayaan, Allena kama dhuumayaan. Wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Marka Ilaahay baa la rabaa inaad iska ilaalisee. Binu aadamku dhibaato male hadduu ku arko xataa adoo xumaan daawanaya, waxaa ka weyn tan Rabbi baa ka weyn. Marka binu aadamka sidaad isaga ilaalinaysid si ka weyn tan Ilaahay xaggiisa isaga ilaali subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya Cali bn Abi Taalib: yaa Cali, laa tatbici nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Caliyow, aragga koowaad aragga labaad ha raacsiin. Haddaad wax aragto xumaana oo maaragtay haween ajnebi kaa ah ziinadeeda haddaad aragto, quruxdeeda ama maxaasinteeda aragto, maxaarimta qof aan ajnebi kaa ah oo maxram aan ku ahayn haddaad aragto, buu yidhi, aragga hore aragga labaad ha raacsiin. Hadday ku dhacdo isha ka laab weeye macnaha. Maxaa yeele adigu tan horaad leedahay, midda dambe ma lihi. Marmar waxaa laga yaaba ishaadu inay ku dhacdo waxaadan raalli ka ahayn, ka jeenso. Marka isha ka laab, isha ka laab. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggooda ha laabe, wayaxfaduu furuujahum, xubinkooda tarabkana ha ilaashadeen.
Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay kama qarsoona, waxba kama qarsoona, dhulka iyo samada midna kagama qarsoona. Si kastoo aad guri u gasho ama qol isugu soo xirto oo siraado laguma arko, Ilahay waa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Ina aladii khalaqa adalaama yaraani, yaa waatuu ahay shaacirkii. Qofka Allaha mugdiga abuuray waa arkayaa, Allaha mugdiga abuuray way arkayaa. Marka mugdigan aad gelaysa, albaabka soo xiratay, Allah waa kuu jeeda, malaa'igtii garbahaagay saaran tahay, waa la qoraya. Marka Ilaahayna ka baq, malaa'igtana ka xishood, diiwaankaagana u tur, aakhiradaada iyo adduunkaagana ilaali oo xumaanta iska ilaali. Ilahay wuxuu leeyahay sidoo kale alladii yaraaka xiina taquumu wataqallubuka fi saajidiin. Alla waa midka ku arkaya markaad u istaagaysa salaada iyo gudgudoonkaaga dadka tukanaya dhexdooda. Ilahay wuxuu leeyahay wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaan Alla waa maciin, haddaad keligiin tihiin, haddaad safar ku jirto, haddaad muqiim tahay, haddaad huruddo, haddaad soo jeedo, haddaad qol mugdiya joogto, haddaad nalku kuu daaran yahay, dee albaabka kuu xiran yahay, haddii lagula joogo, Ilahay waa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysaa? Maxaa weeye maciyada oo maanta yaliiqu bijalaalihi, ma garanaysa? Saasoo kale marka Anas bin Maalik xadiis uu warinayo aan ku soo gabagabaynayna xadiiskan, xadiiskuna waxaa soo saaray Bukhaari. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, khaadimka nebiga waad garanaysaan, radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu acyunukum min ashicri min ashacr, hiya adaq acyunukum min ashacr, kunaa nacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam min almuubiqaat. Wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik oo khaadimka nebiga ah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idinku waxaad samaynaysaan latacmaluuna acmaalan, acmaal baad samaynaysaan, camal baad samaynaysaan, hiya adaqu fii acyunikum, indhihiinna ka yar, min ashacri, tinta ka yar. Xagga marka la arkayo acmaashaas yaraanteeda, tintusoo wax aad u dhuuman maaha, acmaashaasi tinta way ka yar tahay, yacni waa wax aad u yar buu leeyahay baad samaynaysaan. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam annagu waxaanu ku tirin jiray buu leeyahay acmaashaas ayada ah wakhtigii nebiga min almuubiqaat, min almuhlikaat, kuwa waxalliga, dunuubta waaweyn oo waxalliga. Saxaabiga fiiri, wuxuu leeyahay wakhtigii dambe oo taabiciintii iyo ummadihii dambe, wakhtigii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu waaninayaa ummaddii markaa joogtay oo saxaabadii aan ahayn oo dadkii ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay acmaal baad samaynaysaan, acmaashaasi buu yaraanteeda tinta way ka yar tahay buu yidhi. Acmaashaas idinka waxba idinma aha oo acmaalaad iska caadaysateen weeye. Annaguna wakhtigii nebiga waxaanu ku tirin jirray inay tahay muhlikaat, kuwa waxalliga oo maarata naarta lagu gelayo oo dunuubta waaweyn aan ku tirin jirray. Marka saxaabigu wuxuu ina barayaa dunuubta sakaa'irta haddii qofku caadaysto oo maaragtay dunuubta sakaa'irta uu caado ka dhigto, marka dambe qofka muhlikaad bay ku noqonaysaa, waa badanaysaa, waa badanaysaa, nafti baa la qabsanaysa, nafti waxay u gudbinaysaa kabaa'irtii bay u gudbinaysaa, nafti waa caadaysanaysaa, waa sii wadaysaa, marka dambe nafti dhanba naftiisibaa maaragtay yuu ku halaagsamayaa. Marka gabagabadii waxa weeye bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, inoona siiyey inaan nafta ku tarbiyayno, inaan nafta macraka la gallo, inaan shahwaadka nafta aan macraka la gallo, inaan la dagaalanno araggeenna, maqalkeenna, muxuu araggeenna aynaan ku arag ilaa waxa Ilahay raalli ka yahay mooyaane, oo aan barro inaan xumaanta ka celinno, maqalkeenna inaan ku maqallo wax Ilaahay raalli ka yahay, oo aan barro inaan wax xumaana aysan maqal, carabkeenna inaan la dagaalanno oo aan barro inuu ku hadlo wax khayra mooyaane wax kale uusan ku hadlin, xumaanta aan ka joojinno. Ilahay wuxuu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Soo ma? Marka wax kastood ku hadasho waa la qorayaa, malaa'ig baa qoraysa, qiyaamana waxa weeye waa lagu xisaabinayaa, ilaa ay maaragtay intay gaaladu la yaabaan ka yidhaahdaan: maa li hada alkitaaba laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War muxuu yahay kitaabkan aan waxbaba ka tegin, wax yar iyo wax weyn wuu soo koobay. Yacni waxa weeye adiga wax kastoo aad waa lagu qorayaa. Xataa qofku waxa weeye waa ogtahay qofku hadduu khayr ku hamiyo oo maaragtay uusan samaynin waa loo qoraya, lakiin hadduu dembi ku hamiyo uusan samaynin loo qori maayo ilaa hada alxad. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculaa inuu ilaaliyo maaragtay xubnaheenna, carabkeenna iyo indhaheenna iyo dhagaheenna xumaanta ka ilaaliyo, inuu Ilahay subxana wa tacala naga dhigo kuwa khayrka u adeegsada maaragtay adawaadka Ilaahayna siiyey nicmadaas, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo maaragtay dad khayrka looga daydo iyo wanaagga yaan Ilahay subxana wa tacala weydiisanay biasma'i xusna sifaati alculaa. Inahaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wixii aan asiibay maaragtay naftayda shaydaan bay ka ahaayeen, wixaan maaragtay wixii aan gafay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibana Ilahay xaggiisa ka ahaadeen.
Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.